الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, mowduucan wuxuu ku saabsan yahay oo ciwaankiisu yahay isku tasho. Marka bal aan dhagta u raaricino, Allahna waxaan weydiisanaynaa inuu sida sawaabka ana waafajiyo. Isku tasho bimacnaa waxa weeyaan ictanii binafsik. Maxaa yeelay aayaadka Qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ka hadlay aad bay ugu fara badan yihiin. Maalin waxaa jirta naftaada oo keliya waxaan ahayn aadan ka fekeraynin. Marka waa maalin adag oo qofka naftiisa keliya sida uu ku badbaadsan lahaa ama ay ugu badbaadi lahayd keliya un qalbigiisa ay ku soo dhacayso. Laa wuxuu dhalanu dan ka lahayn, wixii dhalay ayuusan dan ka lahayn, saaxiib ayuusan dan ka lahayn. Ciddii adduunka saaxiibada ahaayeen, shirkada ahaayeen, ay isjeclaayeen, cid uu dan ka leeyahay lama arko. Sidaa la ajligeed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu leeyahay fi suurati Albaqara: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Waxaad ka dhowrsataan maalin, yowman, maalin ka dhowrsada, maalinkaasood Allah subxaana wa tacaala u laabanaysaan, kolkaasna naf walba wixii ay shaqaysatay iyadoo dhammaystiran la siinayo, iyadoon waxba laga nuqsaaminaynin, waxba laga dulminaynin. Allah subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu nagu leeyahay: wattaquu yowman laa tajzii nafsun can nafsin shay'a walaa yuqbalu minha shafaaca walaa yu'khadu minha cadlun walaa hum yunsaruun. Suurat Albaqara. Allah wuxuu leeyahay maalinka cabsada, waa maalinta aan tilmaamayay oo qofna uusan cid kaleeta dan u galaynin, naftiisa maaha. Maalin ayna waxba u galaynin nafi naf kale innaba ha yaraatee shay-an, in yar oo aad u yar oo waxa ishu qaban karto iyo wax ka sii yara midna aanu u gelin qof kale. Isla sidaasay tahayna haddana Allah wuxuu yidhi qofkaasi sidaas ah cidina cid kale waxba u geli karin, isaga aanu cidna wax u geli karin, isagana cid wax u geli karta aysan jirin. Walaa yuqbalu minha shafaaca, naftaas haddana wax shafaaca ah oo ergo ah oo loo aqbalayo ama laga aqbalayo ma jirto. Walaa yu'khadu minha cadlun, wax isfurashahoo laga qaadanaana ma jiro. Adduunka waxbaa la isku furtaa, adduunka ergaa la dirsadaa, laakiin xaggaasi ergana ma jirto. Shafaacada waa ergo. Adduunka waxbaa la isku furtaa, haddii lagu qabsado xoolahaagaa la isku furtaa, ma hantidaa leedaa la isku furtaa, caqligaada la isku furtaa, aqoontadaa la isku furtaa. Walaa hum yunsaruun, kuwa loo gargaarayna ma aha. Waa maalin adag wa. Marka adduunka marka la joogo, dadka nin walba caqligiisa iyo aqoontiisa iyo dhaqaalihiisa iyo qaraabadiisa iyo tolkiisa u adeegsadaa, laakiin aakhiro ma jirto. Xataa waxaa jirta maanta in baadilka iyo dulmiga laysku taageero adduunka inta la joogo laysku garab istaago. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy fi suurati Annisaa: haa antum haaulaa jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama am man yakuunu calayhim wakiila. War hooya kuwaanow.
Idinka waxaad u doodaysaan kuwa mujrimiinta ah, daalimiinta ah, faasiqiinta ah fi lxayaati addunya, qaraabanimo, saaxiibnimo, abuukaato la soo kiraystay, waxaa doonta noqo. Adduunka idinkaa isku dayay dulmiga ay galeen inaad ka badbaadisaan, dulmiga ay geysteen inaad u tabriirisaan, u meelmarisaan, dulmiga aad ku garab istaagtaan. Faman yujaadilu llaaha canhum, akhriya u doodaayo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa yaa uga doodaya yowma alqiyaama, yaa wakiil uga noqonaya? Ma jirto, ma jirto. Cid Ilaahay uga doodaysaan hortiisa ma jirto. Cid Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay hortiisa wakiil uga noqon karta oo Ilahay caradiisa cadaabkiisa ka ilaalin kartaana ma jirto. Haddaba walaalayaal, maalintaas isku tasho, isku tasho. Adduunka markaad joogto isku tasho, isku tasho. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fii aayatin ukhraa fii suurati Luqmaan: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshow yowman laa yajzi waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a. War hooyadadow, Ilaahay ka dhowrsada, Rabbigiin ka dhowrsada. War ka baqa maalin aanu waalid waladkiis waxba u galaynin, mid la dhalayna oo waalidkiis waxba u galaynin, innaba shay-an uusan u tari karin, wax yarna aan u qaban karin. Inna wacd Allaahi xaq, Ilaahay yabohiisa waa mid xaqa, mid sugan. Waa arrintaa way dhacaysaa shaki la'aan. Falaa taqurannakum alxayaatu addunyaa walaa yuqarannakum billaahi alqaruur. Marka adduunyada yaysan idin kadinayn, dadka way kadisaay yuu Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala. Shaydaankana yuusan idin kadinin, Ilaahay Rabbigiinna khaaliqiinna yuusan idinku kadinin shaydaan. Idan marka waa inaan hadda aan ka fekernaa, isku tashannaa. Haddii waalid wax dhalay wixii u dhalay wax u tari karin, haddii wixii la dhalay waalid is waxba u qaban karin, adduunka waalidka waxaa rabtaa u qaban kartaa. Hadduu xanuunsado waxaa leedahay Masar gey, Hindiya gey, inta kala dhac. Waxaa leedahay aniga aabbihi hooyaan soo xajisiina, xajkaa geynaysaa. Aabbihii hooyo biilkooda 29-ka bisha waa inay helaan aad leedahay. Adduunka waxa waaye adigana waa aragtay, waxaana rabaa haddaad tidhaahdo oo lu yidhaha lama heli karo, oo xoogaa aad wejiga yaro dadabto ama xoogaa aad wejiga aad macbuus ka dhigto, xoogaa waalidka qalbigiisa naxariisaa galayso, wax kasta yihiin inuu kuu helo isku dayayaa. Waxaa adduunka waa, laakiin ma laga fakeray maalinta isku tashashada? Inaad isku tashata lagaa rabo maalinta aad la rabo naftaada inaad daryeesho, cid ku daryeelaysa maalinta aysan jirin. Allah subxaana wa tacaala fii aayatin ukhraa wuxuu nagu leeyahay: yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a waalamru yowmaidin lilah. Maalinka qiyaamaha maalin waaye nafi naf ay waxba kale u tari karin. Haddana saasay tahay, goobta la joogo talada Ilaahay keligiisaa iskale, cid ka garab hadli kartahay ma jirto abadan. Adduunkaa maanta laysku garab ordaayo oo nin walba meel oo tuuley anaa ka madaxweynaha, anaa ka taliya, anaa ka boqora uu leeyahay. Almaaliku huwa Allah, cid kaloo maalinta hadli karta ma jirto. War maalintaasaa ku sugaysa, isku tasho. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, fii suurati Shucara. Maalinkaas waa maalin aynan waxba taraynin maal. Maal wuxuu taraya lama arko. Wiilal aad dhashayna maalintaa waxba ku tari maayaan. Sida ayadda hore tilmaamaysa, adiguna waxba uma geli kartid maalintaa. Maal iyo ilmo meesha waxba kama gooyaan.
Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qalbi nabadgalay, kufri, shirk, nifaaq, dulmi ka nabadgalay, towxiid, Allah keligii oo la caabudo, Allah oo laga amar qaato, cid kale maya, Allah oo loo hoggaansamo. Maalinta ay wax taraysa waayo. Isku tasho, isku tasho, naftaada ku tasho, naf kale ha ku tashan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ayaddan baan kusoo gabagabaynaynaaye, intii aan soo sheegayno dhan halkaana isugu yimaadeen maalinta qiyaamaha ah. Naftaada inaad ku tashato ayay noo tilmaamaysaa, naf kalena aadan ku tashan karin. Allah wuu noo sheegay dadkan adduunka hadda isku tashta. Maalin haddaa hadda qof uu ku caawin jiray, uu gacanta kugu hayo, uu ku dhaqaaleynayo, waalid ha noqdo, saaxiib ha noqdo, walaal kale ha noqdo, qof muslim ha noqdo, uu gacanta kugu hayay, uu gacan kugu fidinayo caawimaada, maalin hadduu ku yidhaahdo isku tasho, waa korboonaysa, waa murugoonaysa, laa shaka calaa daalik. Isagaad ku tashan jirto, wuxuu ku yidhi aniga igu tashan, isku tasho, waa korboonaysaa. Hebel wuxuu yidhi ani aabbahay wuxuu yidhi isku tasho, hebel wuxuu yidhi isku tasho, saaxiibaan moodaay, walaalaan moodaay, walaalkii waa i caawin jiray, wuxuu yidhi isku tasho. Yacni kurbo waad sheegsheegaysaa, war kurbo ma aha taasi. Isku tasho meeshaanay taallaa. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Meeshaanay taallaa, isku tasho. Kurba meeshaanay jirtaa. Allah wuxuu leeyahay yowma yafiru almar'u min akhiihi, waa maalin, maalinta qiyaamaha qofka uu ka cararayo walaalkiis isaga la dhashay, adduunka ku difaacaya, garab taagnaa, wa ummihi hooyadiis dhashay ee qalbiga u xanuunayay, u naxariis badnay, wa abiihi aabbihiis, aabbihiisii dhaqaalaynaya ee ka fekeraya mustaqbalkiisa yuu ka carar, wa saaxiibatihi xaaskiisii u jeclaa oo dadka ka doortay, carruurta u dhashay, wa baniihi wiilashiisii, wixii uu dhalay ee wax walba uu u huray ayuu ka cararay. Xaggooda dhugan maayo, maxaa haysta ma laha. Adduunka haddii la yidhahdo war hooyada meel hebel joogto oo dhibkaasa haysto, qofka waxaa laga yaaba markiiba inuu gurmad sameeyo. Walaalkaa meeshaa ku dhibaataysan oo lagu haysta ama dhibaato lagu yeelaya, markiiba inuu xusul duubo cararo. Kadalik sidoo kale aabbaha, saaxiibka, xaaska lagama taabtaan waayo. Waxaasoo dhan maalinta aad isaga dhaqaaqayso ood naftaada meel u dayanayso, isku tasho, naftaada ku tasho, naftaada ku tasho. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Qof walba maalintaas xaaladiisa haysato, qof walba wuxuu mashhadka iyo meesha maanta la soo xaadirayo ayaa waxay tahay meel aan ayadoo aan la qiyaasi karin waxa yaalla. Allah weydiisanaynaa maalinta inuuna badbaadiyo. Laakiin walaalayaal, cinwaankeenna wuxuu ahaa isku tasho, isku tasho. Ictanii binafsika al'aan, hadda adduunka intaa joogto. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuuna ilaaliyo, na xifdiyo, na waafajiyo towfiiqda, khaatim wanaagsan aan siiyo. Wabillaahi towfiiq.